الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب اللباس، قال: باب ثياب الخضر. باب ثياب الخضر أي استعمالها، dhar cagaaran in la qaato. Cikrimatu wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas ana Rifaacata طllaqa imra'atahu, Rifaacata Alquradi dallaqa imra'atahu, zawjadiisii buu talaaqay, ay talaaqan baa'inan, dalaaq baa'ina. Fatasawajahaa, waxaa guursaday Cabduraxmaan ibnu Zubayr Alquradi, ninka Cabdiraxmaan ibnu Zubayr la yidhaahdo. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: wa calayhaa khimaarun akhdaru. Wa calayha ay cala almar'a, haweenta dusheeda waxaa ahaaday khimaarun khimaar, akhdaru cagaadhan, khimaar cagaadhan. Marka nabigay u timi, Caaishay u timid markii hore. Fashakad ilayhaa, way u sheegatay, way u sheegatay. Oo yay ka sheegane? Zawjkeeda Cabdiraxmaan ibna Zubayr bay ka sheegane. Wa arathaa, waxay tusisay khudratan cagaar, bijildiha, maqaarkeeda ku yaalla, meel oon garaac uu garaacay maqaarkeedii uu isbedelay oo cagaar noqday bay tusisay, oo tiri: saan buu ii galay, waa i garaacay, waa i dilay, saabay ku tiri. Falamaa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, marka hore Caaishay u timid iyadoo nebiga doonaysa, xikaayadiina way u sheegtay, inuu dilay bay tusisay, jirkeeda uu ku yaallo waxyaalo ku tusinaya inuu garaacay, nabarro waaweyn oo dhaawaca maaha, waa jildiga korkiisa. Ilaa qofku markuu dumar iyo waxyaalaha yahay, wixii oon dusheeda ku dhaca sibay u saameeyaan maqaarka. Marka falamaa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulkii Ilaahay yimid, qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, marka falamaa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam qaalat Caaisha, waxaa u dhexeeya jumla, waannisaa'u yansuru bacduhunna bacdaa. Jumladaas huwa kalaamu Cikrima. Cikrima wuxuu yidhi markuu yidhi falamaa jaa'a rasuulullah, intii Caaisha hadalkay nabiga u tiri uuna gaarin ayuu yidhi: waannisaa'u haweenku yansuru bacduhunna, qaarkood wuu u gargaaraa, bacdan qaarka kale. Haweenku waa isla xanuunsadaan, hadday midi dhibaato sheegato inta kaloo dhan way ayaguna dhibkay la wada sheeganayaanoo, bal raggii wuxuu sameeya, bal eega, hablihii saas bay ku samaynayaan, nooca unbaa la leeyahay. Waa jiri jirtay hore iyo gadaalba.
Marka lafdigan wannisaa'u yansuru bacduhunna bacdan laysa min kalaami Caaisha, inama huwa min kalaami Cikrima alraawi can Caaisha. Ee hadalkii wuxuu isugu xiran yahay falamaa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi oy nabiga u tidhi: maa ra'aytu, ma arag maanta waxaan arkay, horay uma arag, midla maa yalqa almu'minaat, mu'minaadku waxa ay la kulmayaan oo kale waxaan maanta arkay wax ka dhib badan ma arag oy aswaajtooda kala kulmayaan. Marka waa hadalay ugu gargaarayso gabadhaa u timid ee sheeganaysay. Markaabay tidhi: la jilduhaa, ilaa nebigu jildigeeda ma eegayo, iyadaa uga warbixinaysa. La jilduhaa, maqaarkeedu, ashaddu kii daran weeye, khudratan xagga cagaarka suu isu beddelay, min thawbihaa, maradeeda ay wadato. Marada nebigu waa u jeedaa, kor bay ka wadataa, khimaar cagaaran bay ka wadataa. Marka waxay leedahay maradaas siday u cagaaran tahay ayaa maqaarkeedu u ekaaday garaaca lagu dhigay. Ayadaa marka loo yar bay u noqotay, loo yar bay u noqotay. Warkeedii bay gaarsiisay nabiga u sheegtay sala allahu alayh waali wasalam Caaisha radia allahu tacaala canha. Intaa marka ay tiri nabiga u sheegtay, fa jaa'a waxaa yimi, wa macahu ibnaani lahu min gayriha, wa jaa'a waxaa yimi zawjuha, zawjkeedii baa yimid. Markuu maqlay nebigii bay aadday ayuu yimid asna. Wa macahu ibnaani lahu, laba carruura buu wataa, laba wiil, laakiin min hayriha, ayadu ma dhaline, hooyo kalaa dhashay. Laba carruuruu wataa. Ma waxbaan ka booday? Ayib. Maa ra'aytu mila maa yalqa almu'minaatu lajilduha ashaddu khudratan min thawbiha. Qaala wuxuu yidhi: wasamica, waxaa maqlay, ay zawjuhaa, zawjkeedii baa maqlay, zawjkii ka dacwoonaysay weeye, waa Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ayaa maqlay, annahaa iyadu qad atat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, inay rasuulkii Ilaahay u tagtay, inay rasuulka Ilaahay aadday oo rasuulka Ilaahay u tagtay. Warkaas baa loo sheegay. Fa jaa'a wuu yimi, wa macahu ibnaani lahu, laba carruuruhu dhalay asagoo wata, oo min hayriha, zawjadan dacwaynaysa maahee zawjo kale ay u dhashay. Markuu asagiina yimid, iyadii marka dacwadeedii bay gudubsatay, nabiga u sheegtay. Awal markii hore Caaisha ka hadashay, hadda ayadaa hadlaysa. Qaalad waxay tidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maali iima ahaanin min denbin, wax dembi ah oo ilayhi isaga aan ka galay oo aan ku mutay in la i garaaco ma jiro. Wax dembiyahoon ka galay oo in la igu garaaco, la igu edbiyo aan ku mutaystay ma jiro. Ila marmarka qaarkood haddii shiqaaq yimaado, waxyaalo loo banneeyaa jira rijaasha sharcan oo nooc min ata'diiba ah. Marka tii bay leedahay ma jiraan. Ilaa anna maa macahu, waxa uun uu haysto waxay uun tahay, innamaa macahu, waxa uu haystaahi, laysa ma ahaanin biaqnaa, mid iiga deeqitaan badanoo i deeqaya, cannii aniga xaggayga, min haadihi, inta marada hudbadeedii soo bixisay. Hudbadaas maxay anfici? Waa waxba, wixiisuna waxba ma anfacayaan. Waa intaa keliya wuxuun igu dili oo igu waxaynayo, cilladuna isaga xaggiisay ka timi. Fa qaala wuxuu yidhi marka, isagii baa hadlay, ila waxbay sheegatay soo maa, isagiina waa hadlay. Fa qaala wuxuu yidhi: kadabat wallaahi yaa rasuula Allah, way been sheegtay, Ilaah baan ku dhaartay ya rasuul Allow. Innii anugu la anfuduhaa, wallaahiyo waan rifayaa, nafda aladiim, maqaarka sida looga rifo, timaha looga rifo. Bal adugu maqaar qallalayoo dee timihii ku dhegeen ma rifi kartaa? Xog in looga rifo mooye, saasoo kalaan baan samaynayaa buu yidhi. Waxay sheegaysa waxba kama jiraan uu yidhi.
Nacam, walaakinahaa naashizan buu yidhi, naashizun, iyada naashiza ah, maaragta, tactali calaya watatakabar, ayadaan ogolayn, turiidu Rifaaca, ninkii soo furay bay u socotaa buu yidhi, aniga imaba jeeddaba. Awal wataan soo marnay, aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, saas waatuu ku yidhi nabigu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: fain kaana dalika, ay fain kaana alamru dalika, ay bimaa dakara huwa, wuxuu sheegay hadday run tahay, laa taxillii lahu, Rifaaca xalaal uma noqonaysid, aw lam tasluxii lahu, saalix uma noqonaysid, xataa yaduuqa, ilaa uu dhadhamiyo zawjkaagan hadda aad ka sheeganayso Cabdiraxmaan ibnu Zubayra, min cusaylatiki, casal yarowgaaga ilaa uu dhadhamiyo. Nacam, adiguna aad dhadhamiso kiisa inta ka horraysa maya. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Ilaa zawjka dambe uu jimaaco jimaacan kaamilan, kii hore uma xalaaloobayso, kii hore uma xalaalayso. Bimujaradi caqdi dhacay ama la isla khaali noqday amaan waxba la iska tarin, waxba kuma xalaaloobayso. Marka dad badan baa laga yaabaa inay sidaa xeeladaystaan, doqonnimo iyo axmaqnimo ku jirta awgeed buu inta marka hore furo ayuu wuxuu leeyahy: naagtayda waa rabaa, ilmaan rabaa, ee see la yeelaa? Iyo intaasoo su'aalada wadaadada lagu waxaynaya. Nin ha ku guursado, mid baa lala heshiinaya, lacag la siinayaa oo la yidhaahdo muxallil. Muxallil nabiguna wuxuu ku tilmaamay attaysu almustacaar, orgi la soo kiraystay weeye, waana malcuun, waana malcuun kaasi. Marka maxaa la kiiba weliba saasa baa haddana la leeyahay waxba ha taabanin, far ha saarin. Markaasaa la leeyahay waayo waa isguursanay, ninkan isguursanay, waa issoo furnay. Waxba kama jiraan taas. Nabigu sidaan buu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fain kaana dalika, ay fain kaana alamru dalika kama akhbara Cabduraxmaan ibni Zubayr, lam taxillii lahu, ay lirifaaca, Rifaaca uma xalaal noqonaysid, aw lam tasluxii lahu, uma xalaal noqonaysid, xataa yaduuqa, ilaa uu dhadhamiyo, min cusaylatiki, casal yarowgaaga, wa taduuqa cusaylatahuna, wataa soo marnay, adiguna aad macaankiisa dhadhamisid. Qaala wuxuu yidhi Cikrima: wa absara macahu ibnayni lahu, nabigu wiilashii buu arkay yaryaraaya la socday. Faqaala wuxuu yidhi: banuuka haaulaa, kuwaani ma wiilashaadaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Markaasuu gabadhii ku jeestay nabigu. Qaala wuxuu yidhi: haada aladii tascumiina maa tascumiin, kaa aad waxaad ka sheegayso aad ka sheegayso sow kan maaha oo ilmahan dhalay? Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, lahum iyagu ashbahu bihi, way uga ekaan badan yihiin, min alghuraabi bilghuraab, tukuhu tukaha kale sida ugu egyahay si ka daran bay ugu egyihiin. Ninka ilmahan dhalaad leedahay waxba ma leh, waxba ma leh hadduu yahay, see ku dhalay ilmahan? Ila waxba ma lehe. Ya waxaa tidhi hudba. Marka sidaa buu nabigu ku xalliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Almuhim, masalada marka ujeeddadu ka lahaa waxay ahayd hiyaabu alkhudri, gabadhu inay wadatay khimaar akhdar ah, nabiguna ku arkay sala allahu calayhi wasalama. Oo haddii dharka midabada leh aan la oggolayn in la xidho, nabigu uma oggolaadeen, soo ma? Mar hadduu nabigii ku arkay ayadoo qabta, oo weliba Caaisha ay tidhi ikhdiraarka jasadkeedu maradeedaasoo kale weeye, ay sidaa nabigu u arkay sala allahu calayh wasalam, nabiguna uunan ka hadlinin, waxay ku tusinaysaa marka inuu bannaan yahay. Laakiin faa'iido kalaan ka helnay oo fiqiya oo muhima jiddan, aad iyo aad u muhima jiddan, waa masaladan: haddii zawj uu zawjadiisa furo oo dalaaqeedu dalqadaheedu ay dhammaadaan, uma soo noqon karto ilaa zawj kale uu soo guursado.
Hadda waa soo guursado, caqdi baa dhacaya ma ahee, wixii zawj zawjadiisa uu ka uga baahan lahaa uu ka fushaday, uu ka fushaday. Nacam, taa unbay marka hadduu soo furo markaa kabacdi markaa weeye. Middaan la leeyahay hebel intaa alla waxa la siiyo ii guurso, taa maba bannaanaba. Waa midda nabigu ku tilmaamay ataysu lmustacaar uu nabigu ku tilmaamay, wax bannaana maba ahanba. Hadda ka hor ba waxaa dhacday baa la yidhi, nin baa mindhaa saasoo kale lagu yidhi gabadhaa ninkaasaa furaya u maxlal, waa guursaday. Awal waxaa lagu heshiiyey intoo guursado oon la hamiina la seexdo inuu u furo, waaba iska haystay gabadhii. Kiibaa ku yidhi, war maxaa dhacay, sababta ballantaydu sidaa ahayd, waxaad ku aragtay lagu arag buu yidhi. Maca salaama, maca salaama. Saasaa marka habboon ya hadduu asagu iska soo noco soo furo waa goonideeda. Nacam, waa ilaa si kale maya. Marka ragga ku fududaanayo maaragta saasaan idhi oo hal dalqaan ku furayo, haddana mar labaan isku xanaaqno mid kalaan ku furayo, haddana ama kulligeedoo dhan baan hal mar sii wada daayey. Tartiibso. Markaad adigu xanaaqdaba dalaaq baad ku xallisaa? Dalaaq wax lagu xalliyo, dalaaq wax la yidhaahdo wax laguma xalliyo. Marka arrimahaas dhallinyarada u badan waayahan, dhallinyaroy tartiibsada, tartiibsada. Ayib, amba gabadhiibaaba ninkii intay ku xanaaqday ifur leeda, waa furi hadhow bay leedaha, war niyo sidan hama aqaanimaan isku maaragta reerkii. Hadda maxaa u hadhay? Maxaa u hadhay? Ummadaha kale uma badna haweenku inay ninka ifur yidhaahdaan, uma badna. Sababta te furiinkaa la culus, aad buu ugu culus yahay haweenka furiinku ummadaha kale. Annagu samaya gabdhaha iyagu maxay ku mahmaahaan? Silac ku nool soddon guursataa dhaanta. Silac ku nool, silaca laftiisa baa xadidaad u baahan, soo maa? Marka hadal waxaa weeyaan oon la isku meedhiyey, silac ku nool soddon guurso, soddon guursato ayaa dhaanta. Marka umuurahaas marka umuuro lagu degdega maa, umuuro lagu degdega ma ahe, yaynan cayaar noqonin, Ilaahay kitaabkiisa yaan lagu cayaarin. Baabu thiyaabi albiidi, dharka cadcad. Sacd bnu Ibraahiim can abiihi Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Sacdin ibni Abi Waqaas. Halkan marka waxaa la yidhaahdaa ladaa'if alxadiid ama ladaa'if alisnaad ayaa ku jira. Riwaayat alabnaa'i can alaabaa iyo riwaayat asaxaabati bacduhum can bacdin, saxaabadiiyo iska warinaysa. Weliba laba saxaabi, mid kaloo saddexaad, labo min ahli min alcasharati almubashariina biljanna xadiidka iska warinaysa. Waa ninka la yidhaahdo maya Ibraahim ibn Cabdiraxmaan sax Sacad buu ka warinayaa. Nacam, Ibraahim baa Sacad ka warinaya, waa Ibraahim ninka Sacad ka warinaya can abiihi can Sacd ibni Abi Waqaas. Laakiin way dhacdaa saxaabi saxaabi kale ka warinaya, hadda sanadkan maaha. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu waan arkay bishimaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa yamiinihi rajulaan. Waxaan arkay laba ninoo nabiga labadiisa dhinac midig iyo bidix kaga jira. Calayhimaa hiyaabun biid, dhar cadcad qaba, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Maa ra'aytuhumaa ma aanan arag qablu, ay qabla dalika alyowmi, walaa bacdu, ay bacda dalika alyowmi, maalintii Uxud. Sacd ibni Abi Waqaas wuxuu ahaa jamaacadii nabiga sala allahu calayhi wasalam aad u difaacday buu ku jire. Waa ninkuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam irmi fidaaka abii wa ummii, uu hooyadii iyo aabbihiiba ku jamciyey una duceeyey, allaahuma sadid ramiyatahu wa ajib dacwatahu. Ilaahow Ganitaankiisa iyo toogtiisana Ilaahu sadid oo mid asiibta ka dhig, ducadiisana Ilaahu ajiib. Wa kaana mustajaab dacwa, Sacad kaana mustajaab addacwa. Wa qiila ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana yaftakhiru bihi, wuu ku faani jiray, dhihi jiray: hada khaalii falyaati axadukum bikhaalihi, aniga abtigay waa kane, nin walba abtigaa layma. Abtiga aad baa loogu faanaa, abtiga aad baa loogu faanaa xaqiiqatan. Aniga abtigay waa kane, nin walba adigu abtigaa la imow. Marka sidaa buu ahaa. Yacni fallaaraha ay soo tuuraan mushrikiintu oo halkaa ku dhacaan nabigu u soo qabanaya, suu Sacad u dhiibayey. Waa loo iman waayey, madaxaa la keeni waayey, halkaa fallaarta ka gelinaya, dhunta ka gelinaya, iyagoo laba ah keliya. Ninka la yidhaahdo adunu Talxata bni Cubaydillah iyo Sacad unbaa lagu soo gaadhay. Yani tobaneeyay ahaayeen, sideed ansaaraha ku dhimatay difaacii nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Labadoodaa lagu soo gaaray iyagoo difaacaya oo mushrikiinta ka difaacaya markii muslimiintu inkishaafku ku dhacay. Marka waa maalintaa maalintuu sheegayo. Waxaan arkay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama oo dhinaca midige iyo dhinaca bidixaba, midig iyo bidix ka kala jiraan laba nin oo dhar cadcad oonan kolkaa ka horna arag kadibna arag. Waa laba malag, waa laba malag. Ila malaa'igtu marmarka qaarkood yatashakkaluun shakli bini aadam oo bashar, ama la yaqaano ama aan la aqoon. Marka hadda muu aqoonin labadaa nin, laba ciday ahaayeen muu aqoonin, laakiin laba nin oo cadcad bay ahaayeen, dhar cadcad, laba nin oo dhar cadcad wata. Nacam. Ra'aytu, waan arkay, shimaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa yamiinihi, bidixdiisa iyo midigtiisa, rajulayni baan arkay, calayhimaa hiyaabun biid, dhar cadcad uu dushooda yahay. Yowma Uxudin, maalintii Uxud. Maa ra'aytuhumaa, ma aanan arag, qablu ay qabla dalika alyowmi, walaa bacdu ay bacda dalika alyowmi. Nacam. Idan waa malakayn oo bishakli rajulayni ah. Jibriil marmarka qaarkood nabiga wuxuu ugu iman jiray calaa suurati rajulin gariib, laakiin nebigu waa yaqaana. Mar waa markaan culammada qaar waxay ku fasiraan Jibraa'iil iyo muxuu aha, Jibraa'iil iyo waxay ahaayeen iyo Mikaa'iil, laakiin allahu aclam. Laba malag. Marmarka qaarkoodna wuxuu ugu iman jiray bisuurati rajulin min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama ismuhu Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Marka mar hadday malaa'igtii dhar cadcad wateen, wixii malaa'igtu dhar cad qaataan hadda ummadda muslimiintana waa u furan yihiin, soo ma? Nacam, oo waxa looga dayan karo. Abulaswad Addu'ali, Addu'ali, Adduuli, labadaba waa loo akhriyaa. Min kibaari altaabiciin. Ana Abaa Darin, Abaa Dar Alghifaari radia allahu canhu, xaddathahu ay xadatha Aba Alaswad, qaala wuxuu yidhi Abu Dar: ataytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imi, wa calayhi walxaal calayhi thawbun abyad, nabiga dushiisa uu yahay madho cad buu nabigu ridda ahaan u watay ama huwanaa, wa huwa nabiguna naa'imun uu yahay mid hurdaya. Wuu ka laabtay. Marka nabiga lama kici jirin, lama kici jirin. Limaada? Qad yuuxaa ilayh, in loo waxyoonayo, waxyu ku socdaa suuragala. Ile muxuu ah ru'yada ambiyadu waa waxyi, sooma? Ru'yaduna goormay timaadaa? Fi nnowm. Waa ka tegey buu yidhi marka. Uma aataytuhu, waan u imi, waqad istayqada, walxaal qad istayqada, inuu hurdadii ka badhaadhugoo ka kacay ay dhab tahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ma min cabdin, addoon ma jiro, qaala yidhi.
Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Macbuud xaqnimo lagu caabudo oon alla ahaynin ma jiro. Ama almacbuudaat bilbaatil fakuhur. Macbuudaadka baatilka lagu caabudo waa badan yihiin, laakiin baatil muxuu tari? Baatil waa waxaan jirin oo kale wey. Cibaadada Ilaahay khayrkii la caabuday waa baatil, laakiin midda xaqa ah alle cidaan ahayn uma habboona, uma subanto. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Uma markaa kabacdi maata, geeriyooda, calaa daalika sidaa ku geeriyooda ma jiro ilaa dakhala aljanna, jannaduu gelayaa, ima maca alfaa'iziin wa ima maca altadhiir, bacda altadhiir, labadaba. Culummadu marka waxay ku fasiraan dad badan oo dee laa ilaaha ila Allah yidhi ayaa laga yaabaa aathaam iyo dunuub badan inay la yimaadaan. Haddii ay ka towbad keenaan dunuubtaa waa loo dhaafi. Qofkii Ilaahay u noqda oo ka towbad keena dunuubta, Rabbi waa ka towbad aqbalaa, waana loo dhaafaa. Wixii towbadda ka horreeyo dhan waa baaba'ayaan waxaad ka toobad keentay. Attawbatu tahdimu maa qablaha. Towbaddii wixii ka horreeyey waa baabi'inaysaa. Kufrigii waa baabi'inaysaa. Qofku hadduu kaafir ahaa, wax kastoo dunuuba uu sameeyey oo gaalnimo iyo kufri iyo oo markaa uu soo islaamo, islaamnimadiisaa baabi'inaysa wixii ka horreeyey. Marka wixii ka dambeeya muslimiinta xukunkoodoo kale uu qaadanayaa. Hadduu xasanaad iyo dunuub la kala yimaado waa loo qori, diiwaankay u geli. Qofkii marka laa ilaaha ila Allahu yidhi waa loo qori dunuubtii. Inuu dunuubta sababteed naar ku galana waa dhici kartaa, laakiin markuu dunuubtaa galoo laga dahiro, qofkii towxiidka la yimid oo towxiidkiisu saxnaa waa ka baxaa, ama dee tadhiirkii lagu dahiraba buu uga baxayaa, ama shafaacadiiba uga baxayaa, ama raxmaddii Ilaahayba uga baxayaa. Nusuus badan baa ku soo aroortay, aad iyo aad u badan. Inkastoo firqa tidhaahda qofku hadduu kabiiro la yimaadaba islaamkii waa ka baxo, waa gaaloobay, ay jiraan, laakiin waa qolo dariiqii sawaabka ah ka dhuntay kuwaas. Laa yuqtadaa bihim walaa yutaabac, kuwa lagu dayda ma aha, lamana raaco. Qofkan hadduu dembiga ka toobad keenana Ilaahay towbaddii waa ka aqbalaya. Haddii isagoo uu toobad keenin uu sidaa marka ku dhinto, ama markuu dhimanayay uu kelimadan yidhaahdo, waxaanu rajaynaynaa inaan naaribo taabanba, kelimadanba uu ku dhinto markuu dhimanayey. Marka meeshan marka ah dakhala aljanna min hayri an yamusahu cadaab, isagoon cadaab taaban, imaa inuu dunuubtii ka toobad keenay, wa imaa kelimadaani inay ahayd aakhiru kalimatin maata calayha, kelimadii ugu dambayso ku dhintay inay tahay. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kelimada ugu dambaysa uu ku hadlahay ay kelimatu tawxiid noqoto, jannow galay. Allahuma ina nasaluka aljanna wanas'al allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima. Qisaa jirtay ay habboon tahay inaan xoogaa bal isku baraarujinno. Sideedaba waxaan ku dhiman doonno ma oginoo khaatimadu waa majhuula, cibraduna waa khaatimada. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiye. Cibradu waa khaatimada. Ha ku kadsoomin adduunyada intaad joogtay haddii aad acmaal badan, acmaasha waa loo baahan yahay, saxiix, waa loo baahan yahay, laakiin ma ogin maxaana lakugu khatimi doonaa. Laakiin waxaa jira wixii qofku isagu uu daa'imo oo had iyo jeeraale uu jecel yahay unbay khaatimadiisu noqotaa. Oo qaacido waxaa jirta la yidhaahdo alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayhi wa yubcathu calaa maa maata calayhi.
Wixii uu ku noolaan jiru ku dhintaa, wixii uu ku dhintay baana lala soo bixiyaa. Xaqiiqaduna waa saas. Sidaa darteed waxaa habboon qofka hadalkiisu inuu yaraado. Qofku hadduu hadal badan yahay, khada'iisaa badan, kaftankayaga iska furan iyo kelimaadka inaan u aaba yeelin khatar bay nugu yihiin. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, wa fii riwaayatin aw liyaskut. Waana isku macna. War qofka ahaw midka Alle iyo aakhara rumaysan oo si dhaba u rumaysan, camalkan annagu samayno lama hilmaamo. Allaha wax amaalmariyaana ma dhinto. Maalinta la amaalmarinayo yowmuddiinkana Rabbi waa la kulmaynaa. Wax allaala wixii carabka yaga ka soo baxay ama adinka yaga ka dhacay ama lugaha yaga, ficil iyo qowlba wixii naga dhacayna waa qoran yihiin, horta iyadaa la keenaya. Idan inaad marka iskoontaroosho waa lagama maarmaan. Xadiidkaas Imaamu Nawawi baa sharxay, hadal aad u qiimo badan ayuu ka yidhi. Wuxuu yidhi qofka mu'minkaahi intuunan odhaahda dhihin ha fakaro. Odhaahdan inaad tidhaahdo maxaa maslaxaha oo kuugu jirta, isweydii. Hadday khayr tahay ma'muura oo sharcigu amray, ama amarku amrulwujuub ha noqdo ama amrulmubaax ha noqdee, shay khayra hadduu yahay ku hadal, ku hadal, naftaada khayr ha uga bakiili. Hadduu shar yahay ka aamus, shib ka dheh, ila dhibaa kugu jira, shar maslaxa kuguma jirto. Waxaa soo haray hadduu mubaax yahay, ilaa wixii shara waa manhiyun canhu, wixii khayruhuna waa ma'muur, ma'muurun bihi, waa la is amray. Waxaa soo baxay oo u dhaxeeya waxaa la yidhahdaa mubaax oo ma'duun ah, waa lagu idinay, ajar ma laha haddayna niyad wanaagsanay la saaxiibin, ismi iyo dembina ma laha, waa mubaax. Kaa mubaaxa markaad joogto fiiri marka maslaxa ma kuugu jirtaa? Hadday maslaxa kuugu jirto ku hadal, haddaynan maslaxa kuugu jirin ka aamus. Sababto ay tahay mubaaxaadkood badiso warkiisa waxay ku gaarsiiyaan maxduuray ku gaarsiinayaan. Aamuska marka salaamaa ku jirta. Cibaaradu marka Imaamu Nawawi cabire waxay ahayd: waasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Salaamo wax la mida, nabadgeliyo wax la midihi ma jiraan. Marka imaa inaad khayrkii uu yahay ood ku hadasho ood khaniimaysatood ajar ka faa'iido, wa imaa inaad ka aamustood nabad gasho. Waa un labadaa wey. Wixii ka soo haray waa inaad saqadaad iyo simbirirxashadaadu badato oo diiwaankaagu ismi iyo dembi buuxsamo oo barri aan ka shallayno. Marka kelimadii baan daba joogay. Wixii marka qofku badiyo oo carabkiisu u badan yahay ayuu ku dhintaa, oo mawdku waa qaraar yahay, qofkuna waa miyir beelayaa, wuu iska hadaaqi. Wuxuu ku hadaaqaya waxaa laga yaabaa ujeeddo mararka qaarkood inuuna ka lahayn, laakiin carabku wuxuu yaqaanay ayuu ku hadaaqaa. Waliajli daalika dadka ahlu qur'aanka ah oo qur'aanka akhriyi jiray, xataa waayeelku markay waayeeloobaan waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo ikhtilaad, uu miyir beelo oo wax kasta hilmaamo oo ilmihiisi uu garan waayo. Qur-aanka ma hilmaamee, qur-aanka waa akhriya, qur-aanka ma hilmaamo. Wixii marka qofku carabkiisu u badnaan jiray ayuu noqdaaye.
Carabka iyagu waxa khayrka aan u badino. Waxaa jirtay nin sheikh ahaa oo muxadisiinta ka mid ahaa oo la dhihi jiray Abu Zurcat Arraazi. Markii mawdkii soo xaadiray baa waxaa la joogay rag fara badan oo culummo ah, muxadisiin ahaa oo asxaabtiisii ahaa, raggii cilmiga ka bara jiray iyo raggii cilmiga isla barteenba ahaa. Markay arkeen in la soo xaadiray ayaa marka waxay xusuusteen xadiid nabigu uu amray dadka, uu yidhi: "Laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah." Markuu qofku dhimanayo, intuuna dhiman u laqina kelimad laa ilaaha ila Allah. Waa la maqashiinaa si uu u yidhaahdo. Waxay ka xishoodeen inay yidhaahdaan Abu Zurcat Arraazi oo kale "Qul laa ilaaha ila Allah." Way ka xishoodeen, way fakareen. Nidaam marka waxaa jira culummadu ay isticmaali jireen oo la yidhahdo mudaakaratu alxadiid. Axaadiista waa la mudaakarayn jiray. Mudaakaradu waa maxay? Waa subaca qur'aanka oo kale wey. Hameenkii baa la isu yimaadaa, markaasaa la leeyahay nin walbow haati maa cindak. Markaasuu de waa la yaqaanaa asaaniiddii, waa la xifdisan yahay asaaniiddii. Xadiidku sanad iyo matni buu ka kooban yahay labadaba. Sanadkii baa lasoo kaxeeyey. Marka waa la yidhi aan sanadka soo kaxayno, mudaakara aan ka dhigno. Haye, nin baa soo kaxeeya sanadkii. Xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan. Meel dhexa markuu marayo ayuu joogsaday, aamusay, sidii nin garan waayoo kale. Mana garan waayin, waa ugu talagaleen. Dhaqankuna wuxuu ahaa qofka hadduu garan waayo waa laga gudbinayaa, qofka kalea dhammaystiraya. Meeshii asaga loo sheegi lahaa qofka kalea loo gudbinaya. Markuu aamusaa ninkii kalena qaatay, asna meeshii markuu marayuu istaagay. Shib baa layahay, intii kalena waa aamusay. Ka'annama waxaad mooddaa Abu Zurca markuu xadahanaa maqlay in ruuxdii loo soo celiyey. Waa dhegaystay. Markii labadoodiiba ay dhammayn waayeen sanadkii, xagga iyo xagga uu fiiriyey, wax dhammaystirana uu waayey, uu asaguna sanadkii soo kaxeeyey. Walxadiidu xadiidu Mucaadi bnu Jabal radia allahu tacaala canh can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Isagii naftiisii, Abu Zurca naftiisii, sanadkiibuu inta soo kaxeeyey uu markuu ku yimid can Mucaadi bni Jabal can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: "Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna." Xadiidkii baana ugu dambeeyey wuxuu ku hadlo, waana kalimatu laa ilaha ila Allah. Macnihii waa maxay? Qofku wixii uu ku noolaan jiray unbuu ku hadaaqaa. Ilaahay carabka ha noo hagaajiyo, laakiin innaguna aan ku dadaalno carabka iyaga wax khayra bar, wax khayra bar. Qofka markaad dadnimadiisa rabto inaad ikhtibaarto, ka xanaaji. Markuu xanaaqo muxuu yidhahdaa? Ma caytamaa? Adiga naftaadu isfiiri, markii lagaa xanaajiyo maxaad ku hadashaa? Khaatimadaaduna saasay noqonaysaa. Aan is ilaalino marka, aan is ilaalino carabka iyagana, aan ilaalino dabciga iyagana aan wanaajino. Nin baa nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, markaa buu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, awsinii, ii dardaaran." Hal kelimuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha caroon." Waa la yaraatay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, awsinii." Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Laa taqdab," halaatha maraat. Maxaa carada loo diidayaa? Qof caroodoo wax wanaag ku hadlay bal fiiriya adinku, ma helaysaa? Qof xanaaqay oo wax khayra ku hadlay waa naadir, waa naadir. Haddaad xanaaqda, bini aadamku waa xanaaqaa. Wax khayra carabkaagu ku caadayee, astakfirullah iyo wax lamida maaragta, As'alu llaha alhidaaya iyo wixii la mid ah. Intaad caytami lahayd ood hadal sii dayn lahayd, wax wanaagsan carabkaaga ugu caadayeen. Nacam. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yakhtima lana xusna alkhaatima. Ayib, uma qaala: Qultu, waxaan idhi buu yidhi, xadiidkii baan ku noqonaynaa, maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala yidhi laa ilaaha ila Allah yidhi, ay sidqan min qalbihi, uma maata, geeriyooday, calaa daalika, sidaa ku geeriyooday, markuu yidhi buu ku geeriyooday, ilaa dakhala aljanna, ilaa hadduu jiro dakhala aljanna. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Abu Dhar, wain zanaa wain saraq, yaa rasuula Allah, hadduu zinaystay oo xaday, ma saasuu ku gelayaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi, wain zanaa wain saraq, haba zinaysto haba xado. Qultu, waxaan idhi buu yidhi mar labaad, wain zanaa wain saraq? Qaala wain zanaa wain saraq. Qultu, wuxuu yidhi mar saddexaad, wain zanaa wain saraq? Qaala wain zanaa wain saraqa calaa ragmi anfi Abi Darin buu yidhi. Afka Abu Darinba, sanka Abu Darinba ha booroobee, jannuu gelayaa buu yidhi. Marka idan culummadu marka waxay yidhahdeen ima annahu taaba aw maata calayhi, labadaa weeye. Marka waa labadaa, wa ilaa zinadii iyo sariqadii iyo wixii waa loo qabanaya, waa loo qabanaya. Nacam. Wa kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa, idaa xadatha bihada, xadiidkaa markuu sheego, qaala, wuxuu dhihi jiray, wain ragama anfu Abi Darin, haba xado, haba zinaysto, haba sameeyo dunuub iyo kabaa'ir, idaa maata calaa hadihi alkalima dakhala aljanna wain ragama anfu Abu Darin. Ilaa asagay la weynaatay, Ilahay naxariistiisa ka waasacsan, ka waasacsan. Hada cinda almowt yiri wakaa fiiri marka Bukhaari baa keenay. Hada cinda almowti waa markuu dhimanayo, markuu dhimanayo haddii Ilaahay kelimadaa ku aadiyo, ku arsuqo, Ilaahu noogu khatib, Ilaahu noogu khatib noloshayada. Aw qablahu, ay qabla almowti, idaa taaba wanadim, hadduu ka towbad keeno ka nadaamoodo, wa qaala laa ilaaha ila Allah, markaas uu towbad keenay, gufira lahu, waa loo dhaafay dunuubtiisa hadduu ka towbad keeno towbatan nasuuxa. Towbadduna saddex shardi bay leedahay. Dembiga aad ka towbad keenayso ka bax, ka bax, bannaanka ka tag. Qof najaase ku jira ma daahirooba? Najaasuu ku dhex jiraa, ma daahiroobi karaa? Waa maya, soo ma? Markuu bannaanka ka tago oo najaasada ka dhex baxo, marka waa daahiroobi, waa la daahiri karaa. Qof dembigiisa ku jira ee markaa qaar waxaad arkaysaa dembigiiba ku jira, allowna cafi unbuu ku leeyahay. War horta dembiga ka bax, Ilaahayaa ku cafiye, bannaanka uga bax, dembigii ku dhex jiraa, Allahana cafiyo unbuu ku leeyahay. Kaasoo kale culammadu waxay yidhaahdaan kalmustahzi'i rabbahu wey, mid rabbigiisa ku jeesjeesaya wey. Ilaahayo inaad i cafiso iyo inaadan cafinin dankama lihi wey. Ka bax horta dembiga ka bax. Kow, falitaankiisi aad fashana ka nidaamo, oo qof naftiisa dagaalaya maxaa kugu watay leh, go'aan iyo casiimo qaado inaadan weligaa dib dambe ugu noqon. Wixii kaa dhacayna Ilaahay istikfaar ka weydiiso. Waa intaa un. Hadduu xaq bini aadam ku jiro, xaqii bini aadamka ka xalaalno, ka xalaalow. Wax la celi karaa hadday tahay u celi, waxaan la celi karin hadday tahayna ka cafi dalab isaga naftiisa. Nacam. Idan wuxuu leeyahay marka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala hada cinda almowti. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillah waa Bukhaari saaxib saxiix, saaxib alkitaab, hada cinda almowti weeye, markuu dhimanayu warka yidhi, aw qablahu, intuunan intuu noolaa, idaa taaba, hadduu ka towbad keeno dembigii, wanadima, uu ka shallaayo, wa qaala, uu yidhaahdo markaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, gufira lahu, waa loo dhaafay.
Baabu lubsi alxariiri waftiraashihi lilrijaali wa qadri maa yajuusu minhu. Baabu lubsi alxariiri, dharka xariirtaa oo la labisto, iyo waftiraashihi wa xukmu iftiraashihi, in la goglado, lilrijaali ragga loo goglo, iyo wa qadri maa yajuusu minhu, waxa bannaanaada qadarkoodu intuu la eg yahay. Haddii la yidhahdo waxbaa bannaan. Horta dharka xariirta ah weli anigu jaahil baan ka ahayo, ma aqaano noociisu siduu iyo kutubta baan ka akrinaye. Hadda dharka la sameeyo wax xariirihii kuma jiraan miya, mise waynaan aqoonin oo waana loo qariyey? Taasaanan garanayn. Yaa qof baa hadlay miya? Yaa dharkii hore la xidhan jiray hadda ma jiro, hadda ma jiro. Alxamdulilah, inuu noo qarsoomo inuuna jirina nooga ron. Dhar xariir la dhihi jiray weeye. Haweenka waa loo ogol yahay, raggase looma ogola. Ragga laba arrimood keliya loogu ogol yahay. Haddii xanuunkan, xanuunno waxaa jira waagi hore dadka ku dhici jiray oo acraadan iyo maradkan muxuu ahaa jasadka ku dhaca ah, xasaasiyada iyo cadhada waxaa la yidhahdaa soo loo yaqaano, qofka qaba oo dharka kale uu danqinayo xaganayo waa loo ogol yahay iyaga. Ayaga waa loo ogol yahay, naayo waa dhar naacima weeye oo jasadka u roon, kuwa waa loo ogol yahay lihadi alcilla. Oo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo saxaabi kale ma nabigu waa u ogolaaday sala allahu alayhi waalihi wasalam lihadihi alcilla. Waxaa kaloo la ogol yahay qadarka labadaa farood wax ah oo marada ku karan. Dhar waxaa jira meelaha qaarkood lagu midabeeyo, lagu tolo, wixii ahna oo qadarkoodu intaa la eg yahayna waa la ogol yaho. Waa meeshuu baabka ka leeyahay wa qadri maa yajuusu minhu, waxa bannaan oo xariirta ka mida qadarkiisu intuu la og yahay. Labadaaba waa soo arooray, waana ku arki doonaa axaadiista noo imanaysa. Amaa si kale ragga looguma ogola, waa ka xaaraan ragga, haweenkase waa xalaal. Waxaa kaloo la mida dahabka, isticmaalka dahabka lilxuliya, xuli loo isticmaalo, isku qurxin loo isticmaalo, haweenkaa loo ogol yahay ee ragga looma ogola. Laakiin kalmaal xoolo loo isticmaalo, haa, inaad ka baayac mushirto waa soo qaban kartaa, gacantaad ka soo qaban kartaa, qofkaad siin kartaa. Ee macnaheedu ma aha inaad labisatay, laakiin ma labisanaysaa? Qoorta miyaad suran? Faraanti miyaad ka dhigan? Maaragta saacad miyaad ka dhigan? Maya. Haweenkaasi waa loo ogoliyay labadaaba, dahabka xuliyadiisa oo laga dhigto wax lagu la isku qurxiyo iyo xariirtaba haweenka ummatu Muxamed waa loo ogol yahay, raggana looma ogola. Qofkii adduunyada ku qaata oo caasinimo ku gala, hadduu xataa jannada galo, ahlu jannaha xariir baa loo labisaaye, asaga loo labisi maayo. Ciqaaban lahu calaa maa farad fii janbi illaah, ciqaab lagu ciqaabayo ilaa adduunyuu qaatee. Dahabka iyo xariirta iyo ahlu jannaha xilyadooda weeye. Tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yablug alwuduu. Isagu kuma jiro, hadduu dahab qaatay kuma jiro, maalinta qiyaama la siin maayo, waa laga xarimi lee adduunyadu ku qaatay. Axaadiistaana noo iman doonta in sha Allahu tacaala. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.